Soo hoos timaadaa Fuqufliya Ceergaaba hoos timaadaa, Biyoguduud Ceergaaba hoos timaadaa, Damala Xagar Ceergaaba hoos timaadaa, Xingalool Ceergaaba hoos timaadaa, Carmale Ceergaaba hoos timaadaa. Meesha la yiraahdo nimankaas, ma garanaysaa, xiis maxaa la yiraahdaa, iisoo qaba meesha Cumar Nuux markuu degaanaya iyo Dhulbaantahaas, maxaa Jube iyo Jiidalina Ceergaabay hoos timaadaa. Kowdhe, meesha la yiraahdo Xiis iyo Maydhna Ceergaabay hoos timaadaa. Marka degaan laga hadlayo oo dee Ceergaabay inta soo hoos timaadaa, Xiis iyo Maydhna waan garanaynaa cidda degan, Jiidalina waan garanaynaa cidda degan, Ardaana waa garanaynaa, Fuqufuliyana waa garanaynaa, inta kale aan soo tirinayna waan garanaynaa.
Masagan iyo dab ku dar.
Marka Ya ha, Masagan iyo Dib Qaraxna waan ku daray, intaana waan ku daray. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye Ha, marka baashu dee in layska hadlo ma aha oo dee waxa weeye af qodana af qoyan waa hadlaaye.
Higle Fulaan iyo ku soco.
Baashu dee nin walba hadduu wax iska calaamadaysanayo waa halkeeda, laakiin waxaa rabaa ilmaadareyaalow gahelo aanon idin xaqirin ninka in adeerkaaya, ma garanaysaa? Dee kolley anigu si fiican baan Ceergaabo kala garanaya, waana kusoo koray, waana ku dhashay, intaasaan kula ekaaday, ma garanaysaa? Dee marka la kala qaybiyey qarni wixii xagga kasoo xigana, dee Dhulbaanta iyo Majeerteen waxaan ku ogaa, Dhulbaanta iyo Warsangeli baan ku ogaa, oo dee Majeerteen anigu kumaba ogeynba. Laakiin inkastoo degan yihiin dee Gahayle, waan Gahaylahu waan garanayaa, asxaab baan ku leeyahay. Waraabe Gahaylaan garanayaa, ninkii Ceergaaba yaqaan baan garanaya, ninkii fadhiisan jir Tuula Baacuug waa garanaysaan baan umalanayaa, odaygii, ma garanaysaayey, Doolaal meheradiis ee kaariga ahaa.
Odayga yara kaariga ahaayee baabuurta baxda Boosaaso isaga iyo Site iyo
Waa la
Waraabe Xaaji Cismaan baa la dhahaa, Waraabe Xaaji Cismaan.
Magahaylo ah odayga Kiriyoonka wata.
War maninkii ma Waraabe Gahayle?
Ha, Kiriyoon wata.
Maya, kaari buu ahaa, kaari kaariyonka laguma oranayo.
Okay, kaari, okay.
Ku sheekaysanaya ninkaas ku sii
Waa ninkaas wuxuu ku dagaalamay, ninkaas kaariga macalsudu ku noqday, mataqaana.
War may ha u kaadi, may waad qaadanaysaa kaariga siduu ku noqday, insha Allah. War Ciise Maxamuudo, maxaa ku dhibay adiga, walaalow?
Marka waxa weeye-
Nin baa la hadlay, ninka jawaabtiisa rabaa inaa ereyadiisa dhegeysto.
War Gahayla reer Cerigaaba Muuse Ismaaciil baa ka jawaabaya, adiga jawaab kuma furna, gal kiib darmaaya bari.
Inaad anaa ka jawaabaya ninka.
Haye, muud gal waayahay, waa cayta masaafata ka hadlaysa caawa.
Wareedha garaad, adiga hadalka markaa kolon marka uu soo dhameeyo.
Maya, jawaab ma jirte. Jawaab ma jirte, adaa qaadanaya qoorhka, adaa qaadanaya, haa, adaa qaadanaya.
Ma maqlaysaa? Ha, kolon markuu dhameeyo soo dhig.
Haya.
Marka waxa weeye dee xaafadaha Ceergaabanada sida loo kala dego, ninka iga sarreeya ee odayga ah ee, ma garanaysaa, ay ugu qoran tahay, ma garanaysaa, qoodhka waa garanaya, oo dee waxa weeye haddii tuulo Shire la yimaado, Tuulo Baacug haddii la yimaado, Qarne haddii la yimaado, Dayacan haddii la yimaado, Xerta haddii la yimaado, Lafoola haddii la yimaado, war qofkaasoo mudiga galniyow, ma garatay? Iyo haddii xaafadaha iyo Xagal iyo, ma garanaysaa, geerishkii dee, ma garanaysaa, hoteeladii iyo hotel Guuleed iyo, ma garanaysaa, waa la garanayaa ciddii degan, ma garatay? Marka niyo anigu sida caadiga ahba de nimanka Gaheel anigu kula xaqiiri maayo, laakiin intaan ku ogahay waxa weeye nimankaas Cabdixaamid iyo Cabdilla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud, nimanka urur suge.
Ma xanuunaysaa?
Anigoo qofkan mudgeliya dee inaad
Eedha gabadha muud geli dee.
Ya.
Naag baaba dhex fadhida meesha, waa maxay naagtan?
Ha, marka anigu marka intaan garanayo nimankaas xaggaasaan ku ogaa, oo de waxaan ku ogaa Xiis iyo Maadh iyo eriyada, oo dee markaan askari baan ahaa laftirkeyga, oo markaa xagga aan u soconno, ma garanaysaay, waa arki jiray iyagoo dee miyiga ka soo galay. Marka waxa weeye waraabana si fiican baan u garanayaa, waraabana dee waninaan qayli jirno, oo waxa weeye anytime baan soo qaban karaan, shaashadan soo saari karaan, keeni karaa.
Ina adeerow, follow back baa ku soo dhahaya waraabay.
Horta niga horta Hadalkaan hadalkaan yar horta qaate.
Wariikaadi. War adiga waraabaa la raadinaya xataa horta bal waa qaadanaysaa, ukaadi, nin baa kaa horeeya, Gaayilow.
Marka waraabahaasaan anigu istacaydin jirna, waxaan ku oran jiray: "War waraabow, beriyo ma Daarood baa tahay mise nin Isaaqaa tahay?" Isaga afkiisa igu oran jiray, hooyadaa naxala ku yaala. Waraab nin tegey baan ahay, nin Isaaqa baan ahay, nin Muuse Ismaaciila baan ahay. Xaggaasuu ila geli jiray, waa yaabi jiray. Marka waxaa isweydiin jiray.
Wallahi ilma xalaal baa tahay. Wallah billah tala ilma xalaal baa tahay wallah.
Waxaa isweydiin jiray marka Ha, marka waxaa isweydiin jiray dadka eeg niyo malaha waxaan u malanayaa wax laba isku khaldaban malanayaa.
Runta sheegaya kaa jiraba.
Haddeer nimankan Gahaylaha ah waxaan garanayaa gabar xildhibaan laga doorto, haddeer Hargeysa joogtaan u malanayaa. Muuse Biixi baa markii uu meesha joogay baa xil loo magacaabay. Anigu waa wada sheekeysan jirnay gabadhaasoo gabar yar iska wanaagsan bay ahayd oo Gahayla ah kowdhe.
War ma caayiye, gabar fiican baan ka sheekeynaa. Waryaa nin uraxa xafaayadda wataniga aamusiniyahow, nacasku dhalay aamood farowluhu dhalay, faroolaa dhalay, farool wuxuu dhaloo dhan waa nacas moogti. War hooyada nacala ku yaalay ma yaa ka dhilay wixii halamashiida dumar Majeerteen baale baa la yiri. Hooyadaa wasaya ka dhilo badan. Aniga anaa wasayada laftirkeeda, anaa wasayada laftirkeeda.
Anna calaaliyo hooyadaaba ku yaal waryaa haddaad dhilla ka sheekaysid nagaa.
War anaa wasaya naag hayla hoose.
Hooyada silka ka
Waraa muudgala waxayaan.
Anaa wasanayo wixii halamashiyo, wixii halamashiyo.
Siilka ka hoose inaad eero wiikaadii waryaa niyow, waryaa qofka wiikaadii inaad eero qofkaasa la hadlaya xunee meesha ka degicisa Maxamuud. Wargahaylaha cirigaaba dega waa Muuse Ismaaciil ku biyacab hooyadaa siilka hoose gabar harti cayn gahaylo bari kama hadlana annagu. Wana waxaa niyo ilmaha waalan muxuu ahaa niyo inaad erow.
War inaad ermaba soo helaysid gaheele beri jooga waa suwaaqroon, yaan la isku
War aniga war dhegayso, war ninkaasu hadda gabdho.
Adeer oreer aamus hooy. Adeer ninkii xoreyste baa idinla hadlaye.
Ah, war naga amniyo muud galna.
Ma adeer yaro kaadi, ma u kaadi, ma u kaadi adeer u kaadi inaad dhegayso gahayle Inaad gabar warsangeliya ii kaadi oo anaa la hadlaya, ii kaadi sultan, ii kaadi, anaa la hadlaya sultan, anaa la hadlaya, muud gala de muha dheer oo muud gal taliya waa ku dhibaya.
War muud galna.
Waayahay, ninka gahayle ma hadli karo, waa shabad weeye, shabad.
Haye haye haye, way ma hadlayaane, ma hadlayaane, haye way gal.
Jiro maqlaysaa?
Okay, dhegayso inaad dhegayso.
Gara su'aal baa kugu
Mid baa kuu sheegayaa inaad aniga gabadh
Su'aal baa kugu dinaya gara horta fahan.
Haye waaye, bal waxa ku caytintaa noo sheeg gabadh ku cayay.
Jiro horta maskaxda waxaan soo tahay qolka markaa leedahay dadka waa la dhegaystaa. Labada qof oo kuu saaran hadduu ka ku-xiga hooyadaa dhashay xataa hadduu qalad gala waa la tuuraa. Anaa hadda kule haddaa qalad galay tuur, laakiin su'aal baa kugu diinaya. Su-aasha kugu diinaya waxay tahay gabar sawaaqroona oo qolkaa lagu caayay, gabadha sawaaqroona oo gabar hartiya.
Suwaqroon laguma caayin.
Wallaahi oo bilaahi oo tullahi.
Gabar muu caayin.
Waraa nina dhegaysanayo jirow.
Gabar suwaqroon lama caayin, annagaa suwaqroon gabdhaha iyaga ay yihiin.
Ani adeertay weeye.
Hooyadaa wase annaga gabdhaha iyaga yihiin. War annaga gabdhaha suwaqroon gabdhaha iyaga yihiin, qolkaygana laguma caayine.
Wallaahi.
War gahayle ciriga ku biyacab waana la sheekaystay.
Haddaba Naaleeyaha Axmedka ceerigaaba degana waa Muuse Ismaaciil wey.
Maadeenay hooyadaas silkaas.
Garaad soo hordhigtay ninkuu dhamaystay.
Qoorka sida sida.
Ha waradhe, waa idin salaamayaa.
Ilmo yaroo waalan baaba tahay, gabdhaha hartiya caayisa ka waran. Allah ku dhalay wana godhiniya wana barare.
Warnii horta anigu midun baan idiin sheegayaa. Taan idiin sheegayaana waxa weeye Waradhe yaa hadlaya baastay.
Aboortaya. Ninka gahayle aba, ninka gahayle waa kee?
Qoorka Sanaag baa.
Inaad yar wuu degay ninka hayl ma hadlaya, anaa hadlayo.
Qoorka Sanaag maxaa ugu qoran qoorkee?
Qoorka Sanaag.
Qoorka Sanaag xaguu joogay marka Ceergaabo laysku cunaye laysku qambaruusanaya hadduu qoorka Sanaag yahay?
Waradhe qofkan wuu qaylsan yahay yaar naga galmud.
War raggi war waa maha dheere weeyo, raggi gudaha ku jiray baa ka dhac. War waa iska war wuu degay, war waa Naaley Axmed ninkaas kor uga baxa muha dheero.
Naag Naag dhalay waxaa ka shakeysa yaar wuu iska gal.
Waa dheero, kor uga bax, war kor uga bax, kor uga bax, wuu degay raggi.
War anu ninka gahayle.
Gaahila waa carareen, gaahila waa carareen, gaahila waa carareen.
War anaa hadlaye ninkaas Wuu degay maaha.
Ninka gahaylaan rabay. Naaley Axmed rabay, ninka gahaylaan rabay, ninka gahayle.
Inaar wuu degay, wuu degay, wuu degay ninkaasi naga daa.
Waa naagtahay shimbir shimbiraate weeye. Ceergaabo ma hooyadiisaa leh hadday duu leeyahay may ka muuqato naaga naagu haaday macala warsangeli baan lahayn Ceergaabo.
Nimayahow, anu midug baa idiin sheegayaa. Waxaa u sheegayaa nimankaa Majeerteen ee leh maxay ahaydey Ceerigaabo Dhulbahanta idiin raaci mayno iyo ninkaastoo hartiyaba. Nimayaanu waxaa idiin sheegaya Ceerigaabo horta ninka qoriga la hortaagan waa aniga. Ee reerkeena Muse Ismaaciil la yidhaahda ee garhweyne. Anigu Ceerigaabo waxaan ku idhi dee niyu hadda idinkaaba soo dhisay. Anigu waxaan u aqaanaa nimankan Habar Lamaan, qoladan Sacad Yuuniska iyo Muuse Abakorka iyo Muse Ismaaciilka iyo Muse Caraaba. Magaalada anuu Habar Lamaan markay tahay inaan wadaan Dhulbahantaa anugu dayn maayo, khaasatan haddaan Naaliye Axmed ahay. Wallaahi magaalada nin food gelin karaa ma jiro ilaa aniga la yimaado Ceerigaabo la kala jaro, nin kastaaba daantiisa joogo. Way noqon weyday Ceerigaabo, gelgelin bay noqonaysaa.
Waana u soo biyeysanayaa. Marka anigoo nin kastoo Ceergaabo nabad iyo wax ka raaraadinayo, walle iyo bile iyo tolley ka tahay, anaa qori dable la hortaagan, anaa dul taagan. Ninkii ila geliyay odhanaya niyo dagaalkaa waa gelaynaa, magaalada waa kharibaynaa, welcome, waa joogaanu markii horeba inamari oo rogaynaa. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, xaqiiqada marka laga hadlo, Isaaq ma lahani, annagaa keennay, annagaa runta idiin sheegnay, annagaa keennay. Hadda qoladeera Habar Jecla meesha carcararaysa, ana qoladan Habar Yunisi leefleefayaan, waxay isleeyihiin dagaalka Qorilugud idinla galaan inta ku kululaaday. Marka hadda leefleefka yar wuu socdaa. Qolyaha Habar lamaana anagu Ceergaabo waa ka saarana, Ceergaaban annagaa iskale. Anagu xataa Muse Ismaaciiladan iyo waxaan la sheegaya iyo dadkan shalay soo galay, Muse Ismaaciilka xataa qolyaha la yidhaahdo qori jarato maaha dee, Muse Ismaaciil maaha, oo dadkii dirkahay meesha loogu yimi. Haddana magacii bedeleen, waxay dhahdeen dahab jaratana la dhaa. Marka dhiyow anigu Muse Ismaaciilka laftarkiisaana baan u aqoon leeyihiin waxaan Isaaqba dadkii dirka ahaa meesha iska deganaa bay ahaayeen, magacaa qaatay. Ceergaabana lahaanshiheeda anaa iskale. Ninkii igula dagaalamaya magaalada ay raacayaan anigu ma diiday oo soo dhaweynayaa, laakiin ninkii filin yaroo kala wada ele Dhulbahantow magaalada kaltay, anagu raaci mayno. War anagu Ceergaabo nabad ka dhici mayso. Ceergaabo wallahi inay nabad uga dhacayn iyo bille iyo tolle. Anigaa waxaan ku yidhi walaal la hortaagan qori, anaa la hortaagan, xiniyaanaa duldhigay, kamana tegayo. Ninkaa Gahayle lahaa, maxay ahaydey, meesha waxaan deganahay Dhaxamo, inaad Dhaxamo iyo dhulkan aad sheegayso waa deegaan Naaleye Axmed, ilaa iyo buur hoosteed waa Naaleye Axmed baa dhulkaasoo dhan degan. Midhisho Naaleye Axmed baa degan, Xamaas Naaleye Axmed baa degan, meesha la dhahdo Marawade afkeeda Naaleye Axmed baa degan. Ceerigaabadaa sheegaysa gudaheeda anigu deganahay. Aduu Xagal iyo Axmed ka sheekeynaysaa. Annagu Ceerigaabo lahaanshiyaheedaanu lahayn, iyadoon guriba ku ool bay farduu noo daaqi jireen. Muse Ismaaciilkana xoolaba may dhaqan jirin, foox bay guran jireen. Dekeda la yidhaahdo Maydh bay fooxa geyn jireen oo shalay ahayd. Mayna soo dhaafi jireen casha iyo buurta, kamay soo degi jirin, xoolana may lahayn, riyay wadan jireen. Markuu Maaweelu gabiye uu lahaa, guban iyo calbaad ku noolaan jirteen, gu iyo jiilaale, geed xanaanadiis iyo xijibaad guran taqaaniin, geedaad dhaqanaysaan buu lahaa, geed xanaanadiis iyo xijibaad guran taqaaniina, geeslaha riyaad baad adduun guran lahaydeen, intaynu kala guursanay baad gala dhaqateen, intaynu kala guursanay baad gala mamaasheen, intaynu kala guursanay baad ganaf ka tagteen, intaynu kala guursanay yaad golol qalateen, intaynu kala guursanay baad gobi ekaateen, intaynu kala guursanay yaad gole ka faanteen, intaynu kala guursanay baad gobi ekaateene, gogaalaysigiinii baa batay iyo garramtiinii iyo kala gurana iyo doorgaslow garacyadiinii kala gurana, waxaanu kala nahay gaaliyo Islaam. Muse Ismaaciilkaa sheegaysaan xoolaba may dhaqan jirin markaa, shalay bayna ahayd. Dadkuna badanka Ceergaabo waxay soo qaataan dagaaladii sagaashameeyadii waxaan dhacayay. Adar 90-kii ka hor, 88-kii anagaa magaalada ku dagaalanay, 88-kii, 89-kii, 90-kii anaa gacanta ku hayay. Muse Ismaaciilkaa sheegaysaan buur bay u carareen iyagoo SNM ay 91-kii markii dowladdu dhacday soo noqdeen oo Itoobiya ka soo noqdeen. 91-kii, 92-kii waan isdileen. 93-kii markii laysla soo gaadhay, reerka Garxajis la yidhaahdo gudaha waxaa kaga socday dagaalkii Habarhabarta, iyagoo kaba hafka ku sida annaga nabadda noo keeneen, annagoo hub doonanay oo dagaalamana, waayo annagu haddaanu Daarood nahay dagaalaa nagaga furnaa Mudug iyo Koonfur, xaggaasaanu ku jeednay. Markay nimanka jabhadooduna soo gashayna jabhad baanu samaysanay, khaasatan reerka meesha jooga Naaleye Axmed la yidhaahdo, iyagoo markaa hub la soo degay yaa suldaankii Habar Yoonisoo waxaan kuri go' tuuraya noogu yimi deegaanadeeda, uu laflaf Naalaye Axmed usoo kaxaynayay, xataa Warsangeli kaga daba tegay meesha la Xingalool. Nimankan hadda Gahaylana Laasa Surad baa loogu tago, laga soo kaxeeyey. Berigii dambe 94-kii dagaalkii dhacayna nimankaas xaggaasay aadeen, hub bay nagu yidhaahdeen siiya.
Warsangeli bay kusoo horeeyeen, Warsangeli bay kusoo horeeyeen, yiraahdeen Warsangeli.
Walle haa, markaa waxa weeye, haa, markaa waxa weeye.
Garaasalamaan baa hogaaminaya, wuu diiday. Marka Warsangeli bay laba
Har soo kufiye garaad Nin halkan oo ninkaa Jibriil baan u dhiibaya hal mar.
Waan ogaa Garaasalamaan isagu colaad ilaa Haa, marka waxa weeye magaalada Ceeri Gaabo niyow dagaaladeedii ciddii hogaaminaysana Aley Axmedka waa la garanayaa, iyo Ukun Xaawo iyabaa hogaaminayey, waxaa hogaaminayay Cumar Cabdi Nuur Xidig iyaa hogaaminayey, waxaa hogaaminaya Duufaan iyabaa hogaaminayey. Niman noocaasa oo waxaan ku yidhi Naley Axmed ahaabaa u badnaa raggii hogaaminaya oo waday. Xagga Isaaqana waxaa ka socday ninkii la odhan jiray Tallaabo. Iyo marka Ceeri Gaabo shalayna ninkii ku dagaalamay ee dagaalka ka riday anigu ahaa. 88-kii, 89-kii anaa ka raray. 2 sane ka maqnaayeen, buur ku maqnaayeen. Markii dowladdu dhacdan iyagoo jabhad watayna soo weerareen.
Waa ku dagaalanay. Markii dambena iyagaa nabadda noo keenay 93-kii. Iyagaana waxaan saxiixayey, welibana iyagaa dadka shidaalka ugu shubayey baabuurta reeraha oo ku lahaa kaalaya oo baryayey, waayo waxa ku socday dagaal kale gudaha kaga socday. Annagana markaasuu dagaaladu naga soo dhammaadeen, dagaaladii nagaga socday Mudug, oo waxa laysla aaday xagga Jubbooyinka. Marka xaggan awoodayda usoo noqonaysay bay nabadda naga hor keeneen. Nimayo, waxaan ii sheegay Ceerigaaba meesha la yidhaahdo waa la yaqaanaa, xilligii la aasaasay waa la garanayaa, ciddii lahayd baa la garanayaa, ciddii waxaan ku yidhi weligeed kasoo bixi jirtay baa la garanayaa, ciddii kuwii jaandheerta ku tuman jiray baa la garanayaa.